Waxaanu ka waraysanay Ibraahim Caydiid oo Hargeysa ku sugan. Ibraahim, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Cabdishakuur Haybow, waan dhowahay, waan ku salaamaya adiga iyo bahda Arabsiyo News iyo dhammaan asxaabteennaba. Waananu update garayn doona dadka wixii soo kordhay inaad su-aal iga weydiiso oo aan ka jawaabo, insha Allah, biidn illah.
Ibraahimow, maxaad ka og tahay safarka musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo 48-kii saacadood u dambeeyey dadka qaarba meel ay ula kacayeen safarkaasi?
Cabdishakuurow, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka baxay magaalada Hargeysa maalintii Isniintii gelinkii dambe oo bishu ahayd 21. Habeenkaa wuxuu u hoyday Addis Ababa. Isla subaxii Jabuuti buu dhoofay si qarsoodiya. Saacada ayaanu joogay, waxaanu kula kulmay halkaa dowladda Jabuuti madaxdeedii. Waxaa haddana lagu ballan qaaday ama lagu wada hadlay in lacag uu ka soo qaato meeshii Nairobi, xogna kala qaataan oo Nairobi haddana lagu ballamay dowladda Soomaaliya madaxdeeda. Cabdiraxmaan waxaa ku wehelinayay safarkiisan wiilkiisa Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi, wiilkiisa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed oo ilaa Nairobi jooga. Cabdiraxmaan wuu iska ilaaliyey safarkiisan inay madaxda waddaniya kale ay xogta hesho iyo siduu u dhoofay iyo waxa uu doonay. Cidda keliya uu aaminay oo inankiisaasuu noqday. Waxa uu isku dayey markuu joogay Etoobiya in arrinta MOU-ga uu kala hadlo Etoobiya oo dad uu kala hadlo. Wax uga suuroobay oo sidaasina ma jirin. Xogta muhiimka ah ee aanu haynaa waxa weeyaan inuu Jabuutina tegey, Nairobina kula kulmay dowladda Soomaaliya madaxdeedii. Barrina laga yaabo inuu yimaado oo xagga Itoobiyana kaga yimaado. Marka waa nin maxay dahay dee dalka u maleegaya dhibaato oo maxay dahay la showraya ama ay isku xidhan yihiin cadowgii Somaliland la dagaalamayey, hadday Soomaaliya tahay, hadday kuwa kale kasoo horjeeda dowladnimadeeda ee dagaalka dee isu qaawiya ay yihiinba. Mahana markii koowaad uusan sameeyo. Hore ayuu Etoobiya u tegey oo ay safaaradda Soomaaliya qaabishay oo soo dhaweysay oo kasoo qaaday airportka. Iminkana ta aanu ognahay waa intaa.